Ma jirtaa waddo lacag lagu samayn karo 2024-ka aysan dadka badankooda ka warqabin? Waxaa jiray post aad soo dhigtay oo ku saabsanaa yaxaas yar iyo sidoo kale xayawaan yar. Yaxaaskan meel ayuu fadhiyey, wuxuu sugayey markaa xayawaankan inuu afkiisa galo, afkana uu kala qaaday. Kabacdina waxaad kusoo dul qortay: haddii aad doonayso wuxuu doonaba haada hadafkaagu, haddaad wax sugto oo aad yeelato wax sugis, dabeecaddan ama caadadan wax sugista ah, gaari maysid hadafkaaga. Xataa waxaa laga yaabaa haddii fursaddaas ay ku timaado inaadan calaf u yeelan.
Maanta qaabka lacag loo sameyn karo qof kasta u fududahay, si weliba mataqaanaa upfront investment aan u baahnayn, waa in uu bilaabo online business.
Waxaa jirtay jumlad aad hoosta ku darto oo aadan u jeclaaday. Waxaad tidhi: sida aad ugu dadaalayso shirkadda aad u shaqayso, ugu dadaal naftaada. Runtii waxaad qaadatay waddo si aad uga midho dhalisid waxaad adigu jeceshahay. Waqtigana joogo qofku sidee buu shaqaalinimada uga bixi karaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada podcastgeena maanta. Inta aan u gudagelin podcastgeena, shayga ugu adag ee bulsho la kulanto si ay ula jaan qaado faciga waa labadan shay. Bulshadeenna waxaan isleeyahay labadan dhibaataba lamay kulmin. Sababtan darteed, labada dhibaato ay haysan karta bulsho si ay ula jaan qaado facigeeda, uga faa'iidaysto fursada waqtigan jooga, waxa weeyaan: kow, in aysan haysan ama aysanba lahayn aqoon ku filan. Talabaadna waxa weeyaan in ay la dhibaataysan yihiin personal problems, in shakhsiyadoodu ay dhibaato ka haysato, hadday tahay caadooyin, hadday tahay fikir. Laakiin waqtigan la joogo labadan dhibaataba nasiib wanaag inaad la dhibaatootid uma baahnid. Sababtan darteed waxaa jira qof wadnihiisa duldhigay si aynu u fahanno mowduucyada ugu kakan waqtigan la joogo, hadday tahay finance, hadday tahay lacag samays, hadday tahay suuqyada internetka ku dhex jira ee lacag laga sameeyo. Qofkani waa qof waqti geliya si informationadaas uu inoogu fahansiiyo luuqadeena hooyo. Xataa haddii aad tahay caajislow, mowduucyadani way kuu fududaada inaad fahanto. Maanta podcastigayga waxaa marti igu ah the legend Geelle Bashiir. Waqtiga aad baad ugu mahadsan tahay, soo dhowban kuleh.
Mahadsan tahay Iidle, aad baa umahadsan tahay inaan ugu soo booqatay dalka Belgium, gaar ahaan magaalada Brussels. Waqti badan aa soo hortay si tiim kugu xiran ee xog badan runtii ay channelkaaga oga helaan. Podcastigan ku soo dhawahay iyo TV-ga ama channelka Hanti Yeelo. Saaxiib yaal, idinkane aad baa idin salaamaya, team Hanti Yeelo.
Sharafay noo tahay. Podcastigan maanta waxaynu ka wada sheekeysan doonaa saddex mawduuc. Mawduuca koowaad waxa weeyaan financiga. Mawduuca koowaad ka wada sheekeysan doonaa waa lacag samayska. Runtii inaan isleeyahay anu aan ka mid ahay, waxaan jeclaan lahay financiga inaan wax ka weydiiyo, si fiican aad noogu sharaxdo. Mawduuca labaad ka wada sheekeysan doona waxa weeyaan online businesska iyo YouTube-ka. YouTube-kana waxaan isleeyahay waxaa tahay dadka Soomaaliyeed, Soomaali ku hadasha luuqadeena af Soomaaliga, dadka ugu fiican ee fahansan YouTube-ka soo shaqeeya. Mawduuca saddexaad in ka wada sheekeysan doona waxa weeyaan seebuu qofku heli karaa xorriyadda qaale, financial freedomka. Haddaba mawduuca koowaad aynu iska guda galno. Waxaa jiray post aad soo dhigtay oo ku saabsanaa yaxaas yar iyo sidoo kale xayawaan yar. Yaxaaskan meel ayuu fadhiyey, wuxuu sugayey markaa xayawaankan inuu afkiisa galo, afkana uu kala qaaday. Kabacdina waxaad kusoo dul qortay: haddii aad doonayso wuxuu doonaba haada hadafkaagu, haddaad wax sugto oo aad yeelato wax sugis, dabeecaddan ama caadadan wax sugista ah, gaari maysid hadafkaaga. Xataa waxaa laga yaabaa haddii fursaddaas ay ku timaado inaadan calaf u yeelan. Waxaanaad ku dhiirigelinaysay dadka in caadadan ah inay wax sugaan dhalinyartu inay iska dayaan ama dadka Soomaalida inay iska dayaan. Ma jira caadooyin qofka ka hor istaaga suu lacag u samey talo?
Aad baa umahadsan tahay. Waa run, community post baan soo dhigay 7 bilood kor bay ahayd. Sawirkan saa ugu jeedaan yaxaaskaas si wax u sugaya nafta ka dhacayso. Macnaha yaxaaska waxaa kasoo qaadana qof walba oo hami leh laakiin hamigiisa sugayo, waqtiga ugu fiican isleeyahay waa ku imaanaysaa. Laakiin waxaa la dhalinyaro u sheega, ma jiro waxa la dhaho "there is no perfect time". Waxa la dhaho ma jiro perfect time. Waxaa la dhahaa, saaxiibayaal, waqtiga ugu hagaagsan wax isugu ka aadaya 100% dunida ma jirto. Tusaale oo kale, let's say inaad YouTube bilowda arta, aan iska dhahno YouTube markaa bilaas, waxaa u baahan tahay gear badan baa u baahan tahay, waxaa u baahan tahay kaamirad fiican, waxaa u baahan tahay microphone fiican, waxaa u baahan tahay lighting system fiican, sound system fiican, studio, xafiis fiican baa u baahan tahay. Laakiin aniga markaa bilaabay, haddaa tusaale idin siiyo, YouTube waxaan ku bilaabay mobilkayga baan ku bilaabay. Iyo waxa weeye microphone Amazon aan gatay $12 baan ku bilaabay, iyo nalkan aa wada haysataan oo ring light la dhaho yarka oo dhalinyarada ay TikTok ku bilaabaan. Macnaha hamigayga igama hor istaagin materialka aan haysto. Qof kasta marka maanta hami buu leeyahay. Haddii dhal waa sugaya, adduunka wax kuu hagay mala. The more ay da kugu darsanto, the more aad sugtay, waa the more busygaaga iyo waqtigaaga uu sab. Marka dhalinyar waxaan kula talinayaa inaan kusoo koobo: waxa hadda haysatid wax ku bilow.
Inta hadda awoodid wax ku bilow. Perfectan wax loo ma jiro, imperfection bay dhahaan. Imperfectionkan ugu fiican, by the way, intaad processka aad ku jirtid baa dhisaysa. Ani hadda intaan YouTube-ka intaan yartaa markaa ku bilaabay, processkii baan ku dhex dhisay, kaamirada gatay, codad fiican samaystay, qualityka xitaa editka ma aqoon. Marka aan bilaabay YouTube channel, editka ma aqoon. Meesha processka baan ku dhex bartay. Ilaa hadda waxaan gaana xafiis guriga aan ku leeyahay iyo office banaanka aan ku leeyahay YouTube-kayga, markuu anoo ka faa'iiday lacag aan ka sameynayo. Marka wax perfect ma jiro. Career waxbarasho haddii aad sugaysid oo waxbarasho sugaysid, asani hadda waa shaqaysa, mashquul baa tahay, mashquul ma tihid, waxbarashada bilow. Waayo waxaa laga yaabaa sanad kadib, 2 sano kadib, wax sanad haddaa berigii bilaabi lahaa waa ka shalaysaa. Haddaa berigii bilaabi barnaamijka, maanta waa dhammeyn lahaa. Marka wax perfect time lama jiro. Inta haysata ku bilow, haddii waxbarasho ahaan leed, haddii maalgashi ahaan leed, haddii project ku yaalo. Ayna maanta qof kasta project baa u yaalo. Wuxuu is leeyahay hadda xilliga fiican maahan, buuqaas ku furin, inta hadda haysat waa inta yartaa. Marka wax perfecta lama jiro, wax kasta hadda inta haysto ku bilow, insha Allah waa guuleysanaysaa.
Haddii kalena sidaa iyo xaaskaas ayaad noqon sugayay.
Absolutely.
Waanad ka dhiman riyadaada.
Absolutely.
Laga yaabaa su-aashan bal xasaasiyad noqoto, dad fara badan ay rabaan inay ogaadaan waxaad hadda niyadaada ku hayso aysan dadka badankooda ogeyn. Ma jirtaa waddo lacag lagu samayn karo 2024-ka aysan dadka badankooda ka warqabin?
Absolutely. Horta dadka beriga online soo gelay YouTube-ka iyo aan dadka baraarujin online businesska way adkay dadka inay fahamsanayeen. Aniga 2019-ka dhamaadkeeda baan shirka qayb galay anoona wax business ah ku jira, xitaa niyadda igama jirin online business. Shirkaas dhowr shir baa sheega umalanaya. Panelka yar saaran baa dadka wuxuu weydiiyey, "Who makes money while sleep?" Yaa lacag sameeya asoo hurdo? Hadda idinka daawanaya, qof lacag sameeya ma jiraa? Adoo hurdo lacag ma sameysaa? Marka su-aashaas inaad isweydiisa laga yaabaa, sida qof asagoo hurdo lacag u sameyn karaa? Waa qof basically online business iskale. Hadda anoo hurdo basically lacag waa sameeya. Hadda podcast sida anoo ku jiro, businesska wuu shaqeynaya, at same time dhalinyaradii way shaqeynayaan, faa'iidan sameynaya. Faa'iida ha yaraata ama ha weynaato, wax ma wax mataqana wax weyn maaha, muhiim maaha. Marka waxaan ka wadaa maanta social mediaha iyo dunida modern bay iska noqotay. Nin la dhaho waa aragteen Khaby yarka saas dhaho, waxa weeye oo Talyaani ku noolaa, asoo bilaa sharci ah, waxa weeye shaqo fiican aan haysan, baa aaladda TikTok baa soo baxday. Asoona weligiis hadlin, saa keliya buu ku taajiray. Maanta shirkadaha ugu waaweyn Imaaraadka buu joogay, Adidas iyo big brandska buu u sameeyaa muuqaalo, way baryaan. Maantana waa millionaire. Toolskaas buu ka faa'iidaystay iyo talentiga uu la yimid. Marka dhalinyara waxaa leeyahay, guusha sidoo laba shay bay ku timaadaa: fursaddii oo taagan iyo adiga u diyaarsan.
Fursaddii oo taagan
iyo adoo u diyaarsan. Fursadda haddii taaganta aadan u diyaarsanayn, waxa weeye Kama faa'iidaysanaysid.
adoo raalli.
Marka waa inaad fursaddii waxa weeye opportunitieska meesha ay jirtaa iyo adigoo diyaarsan, labada haddaa isku hesha. Dhalinyaro badan baa jirto markay fursad helaan, shaqa lasoo xaysiinayo, skillkii wixii ma laha la xaysiinayo shaqada, marka ma diyaarsan. Marka dhalinyaro waxaan leeyahay, marka labada isku heshid waa guuleysanaysaa. Waxa weeye labadaas marka ha lagu dadaalo, insha Allah. Marka mar walba adigu diyaar oo fursadda waa iska imaanaysaa. Laakiin marka maanta qaabka lacag loo sameyn karo qof kasta u fududahay, si weliba mataqaana upfront investment aan u baahnayn, waa in uu bilaabo online businesska. Wuxuu raba ha noqdo, xirfad baro.
Online business. So, okay.
Xirfad baro. Xirfaddaa ku shaqtaalo kale, web designka baro oo ku shaqayso. Mataqaana maanta YouTube-ka iyo social media lacag baa laga sameeyaa, baro, waad ka faa'iideysaa. Marka online businesska wuu ballaaran yahay, toddobaa loo qaybiyaa. Insha Allah gadaal baan oga hadli doonaa.
Okay, waayahay. De qof waxaa laga yaabaa mar haddaad tiri qofku suu uga faa'iidaysto fursaddan jirta, waa inuu noqdaa qof u diyaarsan iyo waa inuu la kulmaa fursaddii ku habboonayd. Waayahay, bal ka waran, ma jirtaa qofkan raba inuu wax bilaabaan fursaddan ka faa'iidaysto, dadka badankoodu kama warqabaan, ma isleedahay way u noqon kartaa labadan midun carqaladood? Waxaan isleeyahayna ma ogi adi ahaan fikradaada, bal qofku inuu lacag sameeyo ma waxa ka hortaagan mindset la'aan mise xirfad la'aan?
Waa su-aal fiican weeye. Mindsetka iyo waxa weeye skill setka waa laba shay waxa weye runtii muhiima. Saddex baa mostly loo qaybiyaa: mindsetka ugu horeeya, skill setka baa ku xigo, tool setkana wuu ugu dambeeyaa. Saddexdaas mostly loo qaybiyaa.
Bal Saddexdaasna.
Marka haddii aan ku horumarno waxa loo yaqaano mindsetka, haddii aan isku dayno inaan af Soomaaliyana, waxa weeye waa maanhagga.
Marka waa meesha ugu horeysa qofka laga rabo horta inuu iska diyaariyo. Maanaha waxa weeye hab fikirkaaga weeye, hab dhaqan dhaqaalahaaga weeye, saa u fikiraysid. Qofna waxaa laga yaabaa markuu hurdada kasoo kaco asoo caajisan inuu cunto yar iska cuno, TV-ga iska daawado, Netflix iska daawado, gariga dambena farka dur iska aado. Oo intaas qofna waxaa laga yaabaa habeenka intuu seexan ka hor inuu beris wax qorshihiisa uu diyaarsado oo markuu subax salaada tukado, gymta aado, soo aalmiteeyo, labisto, suudkiisa gasto, shaqadiisa aado, soo shaqaysto, gariga dambena wuxuu qaban lahaa uu yaqaano weeye, wax waxbarasho hadduu galay iyo hadduu wax kala qabsanay. Marka mindsetka waa number one, waa habfikirka wey. Habfikirka waa meesha u dhimatay wey, ayada ugu muhiimsan. Habfikirkaaga inaad bedeshid. Sidee habfikirka loo bedeli karaa? Good question. Waxaa ka mid ah number kow inaad ma taqaannaa buugta akhrisatid. Waxaad jeceshahay filliga haddii business owner ku jirta, buugta businesska akhrisatid. Lambar laba, waxaad samayn kadhaa podcastiga dhegeyso. Hadda podcast aan duubin oo kale, dhalin badan wax ka faa'iidaan, motivation noqoto.
Podcastigan haddan aynu wadno, inuu qofkuna podcastiga noocana uu sidoo kalena u daawado.
Oo daawado. Marka qodobka labaad wuxuu noqonayaa waa skill set weeye. Qofku markuu iska diyaariyo mindsetkiisa buu soo aadi karaa skills. Skills waa maxay? Waa xirfadaha weeye. Dhalinyaro waxaa kula talinaya maanta inay xirfado bartaan. Dhalinyaro badan waxaa jirta maanta jaamacada ka baxay. Nasiib darada waddanka tagan waxaa weeye jaamacadaha laga baxay, hal xirfadna ma lahan. 4 sano qof wax baranayay, can imagine, 4 years markuu wax baranayay, CV-ga markuu oo meelaha u dirsanayo, hal skill ma laha, just knowledge ku bartay weeye. Waxaa ogaataa marka ardayga kula midka ah oo afartaas sano wax baranaya, xirfado yaqaano, inuu shaqada kaa hor helayo, waayo waa plus points wey shaqooyinka. Skill set maanta waa laisku shaqaaleysiiyaa. Shirkadaha weyn maanta waxay fiirin skill set wey. Skills maxaa ka mid ah? Tusaale kale, bot ba bangiya waxaa soo dhejisay ma taqaannaa inaa head of ma taqaannaa digital marketingka. Nin jaamacad ka soo baxay oo ma taqaannaa waxaan soo bartay iyo qof skills badan ay u dheer yihiin oo social mediahii muuqaalada edit garayn karo, softwarada kala duwanaa ma taqaannaa digital market oo ku samayn karo, network fiican inaa maanta aragtaa umaleynaya. Dhalinyarada waddanka ka shaqeysa iyo hadda weliba bangiyada waxay xoogga saaraan dadka social media ku jiro. Waxay madaxta aqoonta in hadda ka hormariyaan. Marka qofka hadduu social media ku jiro, aqoonna leeyahay, shaqada ugu fudud buu heli karaa, waayo asagaa loo baahan yahay, skills buu leeyahay. Marka social media skills badan ba u baahan tahay, editingka, ma taqaannaa, web designka iyo dhammaan skillada programming.
Graphic designka,
Marka keliya kuwa maahan, way badan yihiin. Marka skillka waa lambaro. Tan saddexaad ugu dambeysana waa toolset waxa loo yaqaano oo inaad ka faa'iidaysatid softwarada maanta dunida jiro, wax kasta ha noqoto, social media uu noqonayaa. Waa saddexdaa qofka isku helaa. Marka way fududahay maanta dunida casriga ah inuu dhaqaalo sameeyo, networking sameeyo.
Waxaana kala horreysiinaysaa sida aad wax u kala qortay. Eeg, mindsetka ka horeynaya skillska. Badanaa waxaa laga yaabaa in YouTube-ka aad commentiyada ku aragtay marar fara badan seen lacag ku samayn kara, xirfadeen u baahan inaan barto, laakiin qofkiiba uusan u diyaarsanayn inuu xirfadan barto. Aad baad ugu mahadsantahay kolley kala shaandhaynta sidee qurux badan uu kala shaandhaysay, halku qof ka filanayo inay xirfaddu ka horeyso Manhaga, inuu manhaga ka horeeyo xirfadda.
Manhaj.
Su-aasha ku xigtan is leeyahay aan ku weydiiyo waxa weeyaan, waxaa jira sidoo kale post aad soo dhigtay oo 6 bilood ka hor aad soo dhigtay, kaas isaguna qoraal uu la socday. 2020kii baad go'aansatay inaad ka baxday shaqaalinimada, Ilaahayna wuu kula garab qabtay. Laakiin sidoo kale waxaad ku raacisay postigan in aad la kulantay dhaqaale xumo, rafaad fara badan, inay cidi ku caawin weyday, laakiin Ilaahay oo aad tala saarato, Ilaahayna kuga asturay uu kugu garab qabtay baad ku guuleysatay. Sidoo kalena waxaa jirtay jumlad aad hoosta ku darto oo aadan u jeclaaday. Waxaad tidhi, sida aad ugu dadaalayso shirkadda aad u shaqayso, ugu dadaal naftaada. Runtii waxaad qaadatay waddo si aad uga midho dhalisid waxaad adigu jeceshahay. Waqtigana joogo qofku sidee buu shaqaalinimada uga bixi karaa? Business ha dhisto, wuxuu ku shaqaystaba ha noqotee, see buu qofku shaqaalinimada uga bixi karaa waqtigan?
Wallahi horta waa su-aal aada u fiican weeye. Markastana dhalinyarada waan ku dhiirigeliyaa in ay aana keli ah comfort zoneka lagu jiro aanan waxa weeye lagu kalsoomin oo keliya la aaminin.
Comfort zone ereyga noogu xariij.
Marka mostly dadka waxay ku jiraan waxa loo yaqaano comfort zone. Comfort zone waxa weeye in qofka shaqo haysto, macnaha very secure buu ku dareemaya comfort zoneka, because qofka shaqo haysta, bishii $2,000 baa usoo dhacdo, insurance buu ku jiraa, caafimaadkiisa meel buu saaray, maanta isbitaal dadka ka walin maayo, familiga carruurtiisa buu la joogaa, sanadka dhan waxaa lagu siinayaa 20 beri oo fasaxa almost lagu siinaya. Marka shirkadaada, su-aal baa idin weydiinayaa, shirkadda ka shaqaysid maanta haddaa si xooga u shaqaysid oo production badan soo saaro, haddii aadan nasan oo xataa break aada qadada aadin, mushaarkaaga laguma kordhinayo. Waa intii Intii baa lagu siinayaa. Laakiin markaan dhalinyarada waxaa marka sida aad shaqooyinka caadiga ugu dadaaleysaan, waxaan kula talinayaa inaad naftaadan aad ugu dadaasho. Waxa ugu fiican oo qofka maalgasho waa naftiisa, waxaa loo yaqaano invest by yourself.
Okay.
Marka dhalinyarada taas baa aad ugula talinaya. Marka markii laga soo tago sidee uga bixi kartaa, waa su-aal fiican weeye. Qof kasta maanta dee dreamkiisa weeye inuu ganacsi leeyahay, shaqaysto. Qofna ma jecel inuu habeen barkii 3da 4ta habeen inta alarmi kaa naxiso, adoona xitaa tukan aad shaqo tagto. Waxa weeye 8 saac oo shaqa, saacad iyo saacad kaloo soo socoto, way dhib badan tahay. Qof kasta asoo karahsanayo shiftida waa arta wadamadan jira warehouse-ka, habeen baa la gelayaa, galab baa la gelayaa, aroorna waa la gelayaa. Aad bay runtii u dhib badan tahay, waa rafaad weeye, faamilkan waqti ba meelsa. Marka qof walba uu jecel waxa inuu ka baxo, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan qofka comfort zone-ka uu ka baxo. Soomaalida mid bay dhahdaa, shaqa shaqa looga tagaa, waa mamacaana wey, shaqa shaqa looga tagaa. Marka aniga waxaan go'aansaday anoo shaqo haysto oo waxa weeye xamaali ah in aan kansalo, waxa weeye oo shaqa la'aan kusoo dhaco, laakiin YouTube iyo blogging iyo xirfada barasho iyo aan nafta duldhigo. Oo weliba waxaas dhalinyaradii waddanka ila yimid anoona baabuur haysanay, baabuur iga horgateen, qaar baa dhul gatay anoona waxa weye anoona xataa dee $1,000 sameynin, online ka sameynin. Marka laakiin trust the process, processka aaminay. Maanta intii haysay Waxaan dhihi karaa maanta dee intii haystaan ka badanna waan haystaa.
Trust the process, ereygaana noogu dar. Maasha Allah.
Shaqana ma aado, officekaygaan tartiib aadaa, gymtidan aadaa. Waxa weeye lacagta dhalinyarada sameeyaan mid lamid almost ugu yaraan waa sameeyaa. Marka waxaan ka wadaa shaqa shaqa looga taga. Haddii aad rabtid waxaa inaa ka baxdid, waa inaa xirfiyada aad u barataa, podcast badan dhegeysataa, buug badan aad akhrisataa, dadka kula mataqaanaa kula jaalkana la jaanqaadid, Ilaahayna tala saaratid, wax xalaalana aad ka shaqaysatid, waqti badana gelisid. Wax short cut ma jiro. Dhalinyarada waxaa rabaa overnight rich ama quick money, wax la wax short trade ma jiro. Waa loo soo jimahadiyay saaxiibyaal, waa loo soo dhafraa, dadaal baa loo soo galaa. Shaqooyin aad haysid fiican baa looga tagaa si aad waqti u gelisid. Waxaa laba shay u baahan keliya: upfront investment, waxa loo yaqaano inaad gelisid mataqaanaa effort inaad gelisid, iyo waxa loo yaqaana time. Marka labadaana qof shaqeeya inuu waqti badan geliyo aad bay adagtahay. Labada haddaa isku heshid, way kuu soo baxaysaa. Marka waa taasaan leeyahay taas.
Stepska kala duwan ee quruxda badan ee aad u kala horreysiisay ee aan isleeyahay runtiina horta halkan aan ku daro, shaqaale inaad ahaato wax xun maaha.
Absolutely.
Shaqaale waxaad u noqon kartaa saddex hadaf. Kow, in baahi jirtaad buuxinayso, oo aad tahay tusaalaan hooyo ubad barbaarisa, weliba si wanaagsan oo akhlaaqiya diiniyan u barbaarisa, waa baahi loo baahan yahay. Dhakhtarnimo waa baahi loo baahan yahay, haddii aysan jirin qofna daaweeya way adkaanaysaa. Shaqaale waxaad u tahay maadaama aad doonayso inaad capital aad ku bilowdo. Hadafka saddexaad aad yeelan karto saad shaqaale u noqoto waxa weeyaan in wixii aad jeceshahay, laakiin haddii aysan saddexdan jirin, runtii waxaad ku jirtaa comfort zone, naftaada ma maalgeshanaysid si aad u korto. Iyo sidoo kale labadan marxaladood baa qofkiina ku qasbay inuu shaqaale iska sii ahaado.
Waa sax. Waxaan rabaa kale inaan ku daraa dhalinyarada, inaad shaqayso horta ceeb ma aha, laakiin waxaan rabaa shaqada inay goalkaaga ku dhaweynsaa rabaa. Adoo xamaalanayo waa ina mataqaanaa aad gelinka dambe ama habeenkii xirfada baran kartid si aad dee waxaan uga dhex baxdid. Adoo xamaalanaya waa inaad YouTube-kaaga haddii aad leedahay aad duubi kartid. Adoo xamaalanaya waa inaa mataqaanaa horumarkaaga iyo waxbarashadaada aad ka fiirsa. Laakiin maalinta xamaaliga waxaan aaminsanahay shidaal bay u tahay inaad ganacsi bilowdid, waayo ganacsi lacag u baahan yahay maanta.
Been ma.
Haddaa social media bilaabaya, qalab baa u baahan tahay, lacag loo baahan yahay. Marka adoo familkaaga support gareynayo, xamaaligana ha kuu noqdo wadadii kuu dhaweynaysay, laakiin inaadan waxa weye ka dhigan meesha u dambeysay lama rabo, oo hadhow qofka iska calaacalo wixiina aad ku dhex jirtid. Marka xamaaliga waa wax fiican, laakiin goalka ku dhaweeya maalinta is leedahayna waa ka bixi kartaane ka baxa. Midna u sheegaya, haddaad online business bilaabaysid, xamaalina aad kasoo bixaysid, waa ina ugu yaraan 6,000 ama $5,000 meel ku taalla aad biilkaaga isku celisid muddo dhowr bilood.
Okay, emergency ahaan.
Waayo businesska ma ahan waxaa intaa iska gashay berri aad waxa weye hataa social media waxaa laga yaabaa adoo lacag ka sameynayo in dhowr bil kadib wixii hoos galaan adoo wixii sameynayo. Marka waa inaad backup marba leedahay, emergency fund kuu diyaarsan tahay, waa halis weeye.
Taasna runtii waad ugu mahadsan tahay. Aad ku dartay bonuskaas, pointigaas kaama filanay.